Saddexan waa Xayibo Xuseen Axmed. Waxaan Jamhuuriya Incubation Center ka bartay graphic design and freelancing. Waxaan ku doortay xirfadda nashqadeynta maadaama aan jecelahay nashqadeynta, sidoo kale inaan barto xirfad unique ah si ay iga caawiso mustaqbalkeyga inaan noqdo qof xor u shaqaysta. Waxaan ku ogaaday, waxaan ka arkay Facebook page-kooda iyagoo soo dhigay linki, linkigaasaa raacay, sidaasaan ku ogaaday. Waxaan ku helay, waxaan ka qayb qaatay laba imtixaan oo basic ahaa, sidoo kale waxaan ka qayb qaatay interview, asna waan kusoo baxay, sidaas ayaan ku helay. Waxaan ka faa'iiday inaan ku bartay nashqadeynta sida full branding oo ay ka mid yihiin social media postiska, logooyinka sida loo sameeyo, brochures-ka iyo roll ups-ka iyo waxyaabo kale fara badan. Xirfadan waxay iga caawisay inaan barto xirfad aan ku shaqaysan karo, sidoo kalena aan ugu shaqaysan karo si madax bannaan, taasoo iga caawinaysa inaan ku shaqaysto, yani aan la shaqaysto dadka caalamka anoo isticmaalayo Upwork iyo website kale. Xirfadan barashadeeda waxay nolosheeda ka bedeli doontaa inaan helo xorriyad dhaqaale iyo mid shakhsiyadeed, mid shaqaalanimo. Waxaan mahadcelinayaa Ilaahi subxaana watacaala. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa xarunta Jamhuuriya Incubation Center, taasoo noo ogolaatay inaan ka qayb qaadano ama ka faa'iidaysano koorsooyinkan weliba si bilaash ah.
Magacaygu waa Hanad Colaad Bede. Xarunta JIC waxaa ka bartay laba program oo ah graphic design and freelancer. Graphic design iyo freelancer waxay noo socotay muddo 3 bilood ah, waxaana ku baranay qaab free. Waxaa ku doortay graphic design iyo freelancer baahi badan oo ka jirto Soomaaliya, khaasatan magaalada aan sii joogno, in yani naqshadeyntii aad loogu baahan yahay, dhalinyaro naqshadeyn karto, xirfadaasna yani awood buuxda u leh inay sameeyaan naqshado kala duwan, inay noqoto full branding, inay sameeyaan logooyin kala duwan, inay sameeyaan photo manipulationka, shaqooyinka kala duwan ee loo isticmaalo graphic designka. Course-ka intii aan baranayay waxaa ka faa'iiday sidee naftaada horta shaqo u abuuri kartaa, sidee wax u bilaabi kartaa, ha noqoto qaab freelancer ahaan inaad u shaqaysid, inaad ka shaqaysid qaab online ah, iyo inaad u tagtid macaamiil kala duwan, rebranding inaad ku samaysid oo kale macaamiil leh shirkado kala duwan. Xirfadda graphic design iyo freelancer nolosheeda waxay ka bedeli doontaa, yani waxay ka bedeshaa baa dhihi karaa waxyaala kala duwan, waxyaalo badan ay ka bedeshay. Ha noqoto inaa qaab freelancer ah u shaqeeyo anigoo yani gurigayga joogo, inaa yani macaamiil ama client kala duwan inaa qaab online ugu shaqeeyo Upwork dhexdiisa, shaqooyinkaas aan meeshaas ku codsaday, kadibna shaqooyinka aan u qabto dad clientskayga soo codsaday. Waxaan u mahad celinaa dhammaan macallimiinta iyo howlwadeenada bahda JIC.